Stadium Muqdisho sanado badan waxaa jirta la hadal hayay dowladihii iskaga dambeeyay wadanka lagu eedeyn jiray bahda sportiga ay dhihi jireen baahida ugu weyn ee Soomaaliya maanta qabto waxaa waaye garoon inay hesho oo xulka qaranka iyo guud ahaan kooxaha dalka garoon weyn oo caalami ah standard inay helaan. Waxaa suurto gashay dowladda madaxweyne Farmaajo ee 27-kii Agost 2018 in ciidamadii AMISOM ee fariisan ku ahaa in dowladda kusoo wareejiyaan. Wixii maalintaas ka dambeeyey, 2 maalin kadib, ra-iisul wasaaraha booqday xiriirada ciyaaraha garoonkaasi dhammaantood ku shaqada lahaa iyo shacabka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir. Maalintaas kadib waxaa bilaabatay in maadaama ciidamadii 2 maalin kadib ciidamadii AMISOM qalabkoodii ugu dambeeyay meesha ka gurteen, in howlo nadaafadeed lagu bilaabo garoonka. Waxaa ku yaalay caws iyo qashin aada u badnaa, in laga daadguray la bilaabay, la caragidiyey, dayactirkii garoonka uu bilaawday. Qaab kastoo garoonka u yahay dayactirkiisaa bilowday. 2019 oo dhanna hawsha dib u dhiska iyo waxaa socotay dayactirkii garoonka. 2020 waxaa isla soo gaaray marxaladii ugu dambeysay in cawskii garoonka la dhigo. Marka su-aashaada horda usoo laabto, maalinta madaxweyne Farmaajo garoonkaas booqanaya dad badan ma aaminsanayn in heerkan soo gaari karo. Dowladda dadaal badan oo ku bixisay iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo inta kale oo isboortiga Soomaaliya horumarkiisa danaynaysaba baahi badan u qabeen, aadan u xiiseynayn in Soomaaliya ay burburkii kadib 30 sano inay garoon mid kamid ah garoomadii ugu casrisanaa uguna waaweyn Africa uu maqaamkiisii iyo meeshiisii hore kusoo laabto. Marka ma ahayn wax marnaba dadka ay filaayeen, la cabiri karay, lana qiyaasayay ma ahayn. Sidii Soomaalida hore loogu bartay, mar haddii madaxweyneha garoonka la wareegay sidiisu ahaan doonaa, mashruuca lagu raadin doonaa, waxyaaba saas camal la isla dhex maraya. Laakiin maanta aan joogno Abril 2020 way ka duwan tahay. Qof walbo rajo cusub iyo wuxuu arkaya muuqaal ka duwan muuqaalkii maalintaas ahaa. Marka haddana waxaa jirta marka rajo ah sanadkan inta ka dhiman ama bilaha soo socda in garoonkan xarig laga jaro oo lagu dheelo, xitaa heer ay gaarno in Soomaaliya garoon home ama wax loo yaqaano gurigeeda inay ku ciyaarto, maadaama hadda xaalada amniga wax ay jireen Jabuuti oo ahayd Soomaaliya guriga ku ciyaarto. Marka 30 sano kadib Soomaaliya garoonkeedii ahaa garoomada kamid ah kuwa ugu waaweyn Africa way soo ceshatay, waxayna noqotay riiro muuqday, balse dad badan aysan filayn inay sidaan dhici karto. Ahmiyadda koowaad ay siiyeen in maadaama bulshadan ay tahay bulsho jecel kubadda cagta, in maadaama kubadda cagta la horumariyey, qaybtan oo kubadda cagta ah iyo taageerayaasha meesha fadhiisan lahaayeen iyo qolalkii labiskii iyo madaxdii ayadana la sheegay in hadda dhismooyin ku socdaan iyo dib u qalabeyn. Marka waa la gaari karaa hataba 2018 maalinta madaxweynaha garoonka la wareegaya Agosto iyo maantaba farqi weyn a udhexeeya. Marka bilooyinkii sanadada soo socdana waxaa tirada ku darsan karnaa qaybta volleyballka iyo dabaasha iyo kubadda kolayga iyo, laakiin baahideena ugu weyn hadda waxay tahay kubadda cagta, maadaama bulshadeena kubadda cagta aada u jeceshahay.